Waxaa gebi ahaanba dalka gudihiisa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa, taasi oo ah maalin ku qaaliya bulshada reer Somaliland. Maalintani oo ah maalin ku suntan midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, qabanqaabo ballaadhan. Waxaan saaka booqanay ciidanka guutada 26aad oo fadhigoodu yahay magaalada Burco, taasi oo ku jimicsanayay garoonka howlaha guud ee magaalada Burco. Ciidankani ayaa waxaa halkaasi ku sugnaa oo goobjoogaha ciyaarta iyo jimicsiga ciidankaasi taliyaha guutada 26aad ee fadhigiisu yahay magaalada Burco, Gaashaanla Sare John, iyo weliba saraakiil aad u tiro badan. Waxa kaloo ay qorsheeyeen ciidankani hanaanka iyo hab ay u sugi doonaan maalintani qarannimada Somaliland. Ciidankani oo ahaa dareenkooda mid si weyn uga diyaar garoobaya maalinta qarannimada Somaliland, u sugi doonaan ammaanka. Mar aan wax ka weydiinay taliyaha guutada 26aad, Gaashaanla Sare John, ayaa waxa uu iftiimiyey habka iyo hanaanka ay u sugi doonaan maalintani.
الرحمن الرحيم، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. Qoladiina saxaafadda ee saakana soo boqotay, sidaa arkaysaanba baryahan waxaanu diyaargarowgii dabaaldegga 18-ka May gooniisutaankii Somaliland, si aanu u muujino runtii maalinta qadarinteeda iyo maxaa idhahdaa weynaanteeda, ayaanu sii bilow diyaargarowgii. Waa intaasoo gaardiga saakaas ku arkaysa maxaa dhahay.
Soo wada duubo, maalintani ayaa gebi ahaanba ah maalin ku qaaliya qarannimada Somaliland oo 1991-kii muddo laga joogo 23 sannadood ay xorriyadda kala soo noqotay dadkii laysku oran jiray Soomaaliya. Isla magaaladan Burco oo nasiib u yeelatay in iyadu ay noqoto xaruntii qura lagaga dhawaaqay midnimada iyo gooni iskutaagga Somaliland. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Buuni, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.